Soo dhawaada khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqeen inay u istaagayaan difaacidda madax banaanidooda. Maxamed Binu Saayid ayaa maanta ka hadlay maalintii loo dabaaldegayo 50 guuradii kasoo wareegatay markii ciidamada Imaaraadka guud ahaantiiba la isku keenay, oo loo yaqaano maalinta midnimada ciidamada dalka. Haddaba ma waxay ka jawaabayaan weerarada dowladda Iiraan ay kusoo qaadayso? Imaaraadku tabar ma u hayaa in uu isdifaaco oo uu ka hortago weeraradan, islamarkaana tallaabo kale oo argoosiya uu qaado? Wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar iyo kuwo kale, ayaa dowladda Iiraan dhaleeceen weyn dusha ka saaraya caawa, iyagoo odhanaya madax banaanida dal Carbeed oo Khaliija oo la weeraro macnaheedu waxa uu ka dhigan yahay wadamada Carabta oo guud ahaantiiba la weeraray. Ma Maraykanka ayay ka codsan doonaan in uu dagaal ku qaado dowladda Iiraan, mise iyaga ayaa naf iyo tabar isgelin doona oo tillaabooyin kale ka qaadi doona dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, aan idhaadee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Si gaara ayaan qodobkaasi u dul istaagayaa. Waxaan eegi doonaa nuxurka wararka ka soo baxaya waxa ay daaran yihiin, innagoo ka tusaale qaadanayna dhacdooyinkii dagaalkii 40-ka maalin. Goodintan Carabta ka soo baxaysa caawa waxa ay ka dhigan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu leeyahay dalka Iiraan waan burburinay ciidamadiisa oo waxaan ka dhignay mid cararay, mid basanbaasay, mid baahiyo hayso iyo mid aan rasaas haysan. Doodiisa ayaa sidaa u dhigan. Weliba waxa uu leeyahay nimankan iyaga uunbaa wax iska sheeganaya mooyaane, ma jiraan ciidamo badeed oo ay nooga hortegi karaan. Dhinaca kale, waxaad moodaa Trump hadaladiisa shirka jaraa'id goordhow ku qabta Aqalka Cad xitaa isburin badan inay ka muuqanayso. Waxa uu leeyahay madaxda Iiraan waa kuwo waalan. Si gaara ayaan u fiirin doonaa qodobkaasi oo aan iyana dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dowladda Iiraanna waxay leeyihiin howlgalka xorriyadda ee Trump oo Freedom Project uu bixiyey ee marinka Hormus la doonayo in isbeddel looga sameeyo maalintii uu dhashay ayuu dhiciyey ayaa la leeyahay. Oo waxba hawsha uu wada Trump waa nin xarigga uu hayo aysan wax xoolaa ugu jirin. Sidee arrintan loo fasirayaa? Weliba dowladda Iiraan waxay bilowday inay si weyn u faaqido arrimaha ka taagan gobolka, iyadoo jahaynta iyo ra'yul caamka guud ee dunida la wareegaysa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay, waxaynu ku xiri doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey weeraradii gantaalaha baalistiga ah ee loo adeegsaday weerarka dalka Iiraan, aan idhahdee dalka Isutagga Imaaraadka. Goor dhoweyd waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka. Shirkan jaraa'id weliba caawa si weyn ayaa indhaha loogu hayay, maadaama qaybo ka mid a xulufadiisa weeraro lagu qaaday, gacanka Hormus weli lays hor fadhiyo, maraakiibtii ay dhiiran la'yihiin, howlgalka ugu magacdaray arrinta xorriyadda maraakiibtana aad weli mooda in ay afka dhaafi laayihiin. Xitaa maanta waxa uu soo diray markab diyaaradaha xambaare ee George Bush la yidhaahdo oo 60 diyaaradood ay saaran yihiin, kuwa sahana, kuwa burburiyaala, kuwa qumaati u kaca, kuwa waxyaabo kala duwan ay ka kooban yihiin. Laakiin waxay u eg tahay arrimahaasi weli biyo in looga cabilayahay dowladda Iiraan, oo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda marinkan istaraatiijiga ee qalcadaha u samaysan dagaalkana ay keebloyoor la yihiin, oo markabkii halkaasi soo mara oo aan amar ka qaadan Tehraan la leeyahay wixii kugu dhaca adiga ayaa isku dhigay. Ninkii odag ahaa isagoo xanaaqsan ayuu goordhow warbaahinta hor yimid. Weliba ogta oo Maraykanka goordhow ayuu waagu u baryay. Warbaahintuu isugu yeeray, shir jaraa'id uu qabta. Aan soo koobo nuxurka shirkiisa jaraa'id. Odaga waxa uu ku bilaabay, waa Trump, waxaan si buuxda u burburinay ciidanka dowladda Iiraan. Waa sii hadle, waxau yidhi Iiraan ma laha ciidan badeed ama midka cirka, dhammaantood waa la burburiyey, hogaamiyaashoodana waa la dilay, waxba yaanay bootayn buu leeyahay. Waa sii hadle, waxa uu leeyahay waxaan ku jirnaa isku dhac military oo yar, Iiraanna fursad uma haysa, fursad ma haysata buu leeyahay, weligeedna ma haysan. Wuxuu leeyahay ciidankeediina waa burburinay, ciidanna ma haysa. Haddana wuxuu leeyahay isku dhac military ayaan ku jirnaa. Haddana wuxuu kusii daray Iiraan fursad ma haysato mana haysan. Talow yaa la dagaalamaya? Waa sii hadlay isagoo weliba sii goodinaya. Wuxuu leeyahay nidaamka Iiraan waxa uu ka kooban yahay buu leeyahay dad maskax ahaan aan caafimaad qabin, mana ogolaan doono dad waalan inay hubka nuclearka gacanta ku dhigaan. Warka waa culus yahay. Waa sii hadla odaga, waa Trump, waxuu leeyahay waxaan horumar weyn ka samaynay arrinta Iiraan. Wuxuu leeyahay Mudnaanta iyaduna waa amniga qaranka Maraykanka. Tani waa obvious. Inta badan siyaasadda Maraykanka, marka madaxweyne uu ka hadlayo, tallaabo uu qaado, danta qaranka, amniga Maraykanka ku jirta uu leeyahay. Waa si hadla Trump, waxuu leeyahay Iiraan waxay rabtaa heshiis oo haye. Waa kusii dir hadalkiisa, wuxuu leeyahay waxaan leenahay awood buuxda, go'doominta badda Iiraanna waa mid adag. Waana sii hanjabay. Haddana waa sii hadlay. Markaan sii eego qodobada ka imaanaya, wuxuu leeyahay go'doominta aan ku hayno Iiraan waa in si bir adag oo kale ah. Iiraan hadda waxa ay isku dayeysaa in ay ka baxdo, buu yidhi, xaaladda ay ku jirto. Waa sii hadlo odayga, wuxuu leeyahay dhaqaalaha Iiraan waa burburaya sababa la xiriira cunaqabataynta iyo weliba tillaabooyinka aan qaadayno. Waxaan jeclaan lahayn, buu yidhi, habdhaqanka Iiraan in ay iska waxaan jecel lahay, buu yidhi, habdhaqanka Iiraan ay nagula hadlaan ixtiraam kale, dabadeedna ay sheegaan inaanay nala hadlin, oona aada ula yaabna. Marka hore waa dad akhyaara, buu yidhi, si fiican bay kula hadlayaan, nabadaan rabnaa, waxbaan rabnaa. Haddana markii aan annaga hadalkii sheegna, waxay leeyahay odaga waxaan uu sheegayo xaba kama jiraan, isagaa soo abaabulay. Marka nimanka ceel bay igu hayaan, buu leeyahay Iiraan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay qiimaha saliidda. Waa qiimo yar oo lagu bixinayo Iiraan ee caalamka iska dulqaata, buu yidhi. Nuclearka iyo saliidoo qaali noqota iyo Iiraan oo nuclear haysa saliidoo qaali noqota ayaa fiican, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay 111 gantaal ayaa lagu riday markab diyaaradeed oo Maraykanka ah intii lagu guda jiro howlgal, dhammaantood laga soo riday, buu leeyahay, gudaha wadanka Iiraan. Marka Trump marna waa goodinayaa, marna waa dhaaranaya, marna waxau leeyahay hadallo kala duwan. Laakiin si kooban markaan hadalkiisa isugu geeyo, waa orahdii Soomaalida ee oran jirta "Nin isfaanshay waa riis nugtay." Doodiisa caawa halkaas ayaa odaga lagu gabagabayn karaa. Aan kasii socdo. Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid oo in muddaaba la raadinaya kadib markii laba duqeyn oo isku xigta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee Imaaraadka si fiican ugu garaacday, caawa waa hadlay daqiiqada un kadib markii gantaalo adag ay ku dhaceen wadankiisa, ama aan idhaahda si kale nidaamyada difaaca hawada, waa sida ay sheegeen, ay ka hortageen. Waxa uu ka hadlay maalinta 50 guurada xuska mideynta ciidamada qalabka sida ee dowladda Imaaraadka. Waxa uu leeyahay: "Waxaan maanta xusnaa dhacdo taariikhi ah oo muhiim ah, oo ah go'aan mideynaya ciidamadeenna 6dii May lagu mideeyay sanadkii 1976dii, oo hormuud uu ka ahaa, buu yidhi, aasaasihii dalkan Sheekh Saayid iyo madaxdii kale ee qarankan soo maray." Wuxuu yidhi ciidamadeennu waxay door muhiima ka cayaareen horumarka dalka iyo ilaalinta amniga qaranka. Waxaan xusnaa, buu yidhi, geesinimada ciidamadeenna oo si hufan uga jawaabay weerar lagu tilmaamay kuwo ka yimid Iiraan, kuwaasi oo lagu beegsaday rayid iyo goobo shacab ah. Waxa ay muujiyeen geesinimada, kartida iyo daacadnimada ay u hayaan qarankooda. Waxa ay ku faanaynaa, buu yidhi, awoodda difaaca cirka iyo awoodaha militari ee hormaray, kaasoo qayb ka ah istiraatiijiyadda qarankan Imaaradaha isku tegay ah. Waxa uu leeyahay ciidamadeennu waxa ay yihiin gaashaan difaac, seef af badan iyo weliba darbi aan laga gudbi karin oo ilaalinaya qarankan. Imaaraadku waxa uu mar walba raadinayaa horumar iyo nabad, laakiin waxa uu si adag uga jawaabayaa wax kasta oo khatar ku ah madax banaanideenna iyo amniga qaranka dalkeenna. Maxamed bin Saayid, hogaamiyaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu hadalkiisa ku soo xiray: "Dalka ayaa awood u leh inuu iska difaaco wax kasta oo weerar ah oo diidaya," buu yidhi, "horumarkeenna." Marka sida muuqanaysa, ninka waxa uu leeyahay Imaaraadku ma aha wadan la hollin karo, haddii uu soo jeestana waa libaax hurdada laga soo kiciyey. Cidda uu sidaa ku leeyahay wax kale ma aha, waa dowladda Iiraan oo xalayna duqaysay, maantana duqaysay, inkastoo ay Tahraan leedahay Carabta iyadaa isku haysa hawshanoo annaga wax shaqaa aan ku leenahay haba yaraatee ma jiraan. Goor dhoweyd wadamada Carabta oo xaalkooda uu yahay ninkii kayrkii loo xiro adna soo qoyso ayaa mushkilad weyn dhex dabaalanaya. Waxay aada uga walaacayaan oo ay ka walwalayaan weerarada ka imaanaya dowladda Iiraan ee ku soconaya Imaaraadka. Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo wadamo kalaa hadlay, waxay leeyihiin.
War nimankan Bershiyiinta ah waa ama Farisiga ah waa in ay dagaalkan xal u helaan, haddii kale Carabta looma dhowaado. Aan dul maro warbixin uu qoraya wargeyska telefishinka dowladda Iiraan ee Sky News la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay dowlado iyo ururo Carbeed ayaa si adag u cambaareeya weerarada lagu eedeeyey inay Iiraan ku qaadeen Imaaraadka Carabta, iyagoo lagu tilmaamay baa layidhi kordhinta khatar sii xoogaysanaysa oo xiisada gobolka sii hurinaysa, gaar ahaan xilliga ay xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wararku waxa ay tilmaamayaan, sida ay tabinayso wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu News Agency la yidhaahdo, waxay leeyihiin wadamada kale ah Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, Masar, Urdun iyo Lebnaan iyo sidoo kale Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Jaamacadda Carabtu waxay leeyihiin ma aqbali karayno weerarada ku soconaya dowladda Isutagga Imaaraadka oo dhammaan tillaabooyinkaasi waan diidanahay. Sida lagu sheegay, wasaaradda difaaca dowladda Imaaraadka ayaa ku dhawaaqday in ay ka hortagtay 15 gantaal iyo afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn xalay oo ka yimid dowladda Iiraan, islamarkaana ay sababa baa layidhi dhaawaca saddex qof, iyadoo deegaanka la yidhaahdo Al-Fujayra oo ah meesha ugu wanaagsan ee sifaynta iyo soo saarista shidaalka waddankaasi xalay uu qarax ka dhacay oo diyaarado lagu weeraray. Waxaa ka dambeeya galabta oo sidoo kale diyaarado lagu weeraray iyo gantaalo oo dowladda Iiraan ay sheegtay inay ka hortageen oo ay diideenba. Dowladda Maraykanka oo saaxiib la ah waddankaasi waa Iiraane aan iraade Imaaraadka ilaa iyo hadda duqaymahan ku dhacaya iyo tacadiyadan ay la kulmaysa Trump shirarkiisa jaraa'id iyo qoraalada uu soo dhigayo barta la yidhaahdo Truth Social midna kagama jawaabin oo ma oran waan u heelin doonaa iyo waan ka soo horjeednaa waxa ay samaynaysa dowladda Iiraan. Ugu dambayntii haddaan eego dowladda Iiraan, waa Jamhuuriyadda Islaamiga waxay u muuqataa xilligan in ay kor u qaadayso ku dagaalanka ra'yul caamka dunida, iyadoo laga hortegayo cid walba oo isku dayaysa waddankaasi in ay kula loolanto aragtiyada dadweynaha. Taas waa midda keentay Trump caawa inuu yidhaahdo madaxda dowladda Iiraan waa dad dhiman dhimana oo waalan. Khabiir Iiraani ah ayaa sharaxaad ka bixiyey in Washington ay doonayso in ay Marinka Hormuz qabsato, iyadoo dowladda Iiraan ay leedahay waa inay nuclearkeeda ka tanaasusho. Ninkan oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka Carbeed ee Iiraan oo la yidhaahdo Maxamed Saalex Sadiiqiyan waxa uu leeyahay qorshaha xorriyadda ee maraakiibta dowladda Iiraan uu soo jeediyey waa qaraar markii uu dhashaba dhiciyey oo isagoo aan dhalanba dhiciyaba aan idhaahdee. Sababtuna waxay tahay tallaabooyinka Trump uu qaadayo durbaba waxay u muuqanayaan in ay fashilmayaan. Dowladda Iiraan si istaraatiijiyad leh ayay u maareynaysaa buu leeyahay gacankan istaraatiijiga ah ee lagu dagaalamayo. Hase haatee ciidamada Maraykanka hub iyo taangiye kasta ay wataan fooda waa soo geli layihiin halkan oo Iiraan aamusnaanta ayay howsheeda ku wadataa. Trumpna qayle iyo cagajugleyn ayuu isku dalayaa, laakiin lama yaqaano buu leeyahay. Hadalkiisa haddii aan soomaaliyeeyo waxa uu dhigmayaa libaaxa yeeraya iyo kana aamusan yaa daran. Khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa noo sii socon doonaan taxliilka iyo faaqidaada iyo sheekooyinka gobolka Bariga Dhexe caawa oo xaaladiisu ay dhiindhiin tahay. Waa Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah. Soo dhawaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.